TB resistance, in TB du ay adkaysi u yeelato dawada, maxaa sababo? Maxaa dhib ahoo nagala kulmaa TB da nooca resistantga noqotay?
Waa mahadsan tahay walaalkay Doctor Bashaash. Horta qaaxada mararkaan soo qeyqeybinaynayo, soo ablaableynayna, waxaan ku sheegay qaaxada dawada u nugulo maanta barnaamijkeena aad aada ugu faaqidnay iyo qaaxada dawada u adkaysa. Qaaxada dawada adkaysa waxaa loo yaqaanaa drug resistance.
Aad iyo aad.
Iyada waxay kala leedahay marka ereyo caafimaad oo dhowr ah. Laakiin nooca caanka ah waxa waaye MDR TB, multi drug resistance TB aa loo yaqaana. Waa goorma? Waa marka qofka ama qaaxada markay u adkaysato labada dawa muhiimka ah ee afareyda laba ka mid ah waaye. Tusaale, isoniazid iyo rifampicin hadduu qofka resistance ku noqdo waa MDR.
Waxba ay ka tari waayaan.
Waxba ay ka tiri waayaan dawo qaaxada noolihii ama ilma aragtidii qaaxada oo ay u adkaysatay labadaas dawo, waxaan dhahaynaa waa MDR.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirto iyadoo lagu base gareeyey baaritaanka GeneXpertiga WHO, waxaa lagu base gareeyey rifampicin waayo ku base gareysan yahay. Hadduu qofka rifampicin resistance noqdona, still waa drug resistance waay aan dhahnaa. Waxaa kaloo jirta marka isoniazid resistance. Isoniazid keliya qofka resistance ku yahay.
Aad iyo aad.
Drug resistance wuu ku jiraa, laakiin se MDR maaha. Meeshaas in la fahmo muhiim waay, khaasatan bahda caafimaadka. Meeshaas in la fahmo muhiim waay. Yani MDR waxaan dhahnay ama waa qaaxada dawada badan u adkaysata xataa la yidhaahdo, waa isoniazid iyo rifampicin qofka markuu resistance ku noqdo.
Labadaas hadduu ku noqdo waa multi drug.
Multi drug waay. Laakiin qaaxada dawada adkaysato isoniazida kamid ah oo resistance qofka ku noqon karo, iyadana 6 bilood ba hadda la daweynayo iyadana.
Aad iyo
Waxaa kaloo muhiim ah ereyada waxaa kamid ah extensive drug resistance ee jiro, XDR. XDR maxaa waaye? Yani qofkii labadan dawo resistance ku noqday plus fluoroquinolone, wax loo yaqaano groupka antibioticada fluoroquinolone, moxifloxacin iyo levofloxacin, iyo group A, yani sida bedaquiline iyo linezolid mid kamid ah, qofkaas waxaa leeyahay extensive. Haddii marka fluoroquinolone resistance uu noqdo qofka, isoniazid, rifampicin saddexdaasita uu ku noqdo resistancena, beri XDR a loo yaqaana. So XDR qofku inuu gaaro waxyaabaha aadka u daran waayo dawooyinka TB da ama qaaxada dawada u adkaysata, dawooyin badan oo la isticmaalayo, side effectigo badan oo yani xoogan ama dhib badan yani waaye. So in aad looga hortago waaye oo noocan dawada u nugul ee drug susceptible ama drug susceptible TB, qaaxadaas in aad loo daweeyo, aadna loola socdo follow up, suunan qofka kaaga noqonin Multi drug resistance TB very important waaye.
multi drug.
Intaas iyadana kusoo koobaya.
Doctor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeeni Caafimaad Podcast, kulankii 15 16aad oo maanta aad marti noogu ahayd, mawduuca TB dna aan si fiican uga hadalnay. Aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr.
Aad umahadsan tahay Doctor Cabdullahi Tor Bashaas. Adina waa kaaga mahad celinayaa wacyigelinta caafimaadka ee Bashaas Podcast, waa kaaga mahad celinaya.
Shukran, shukran doctor.